Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa ka dhacday munaasabad xil wareejin ah oo barasaabka cusub ee hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro uu magacaabay gobolka Awdal iyo degmada Boorama uu kula wareegayay xilka, islamarkaasina uu halkaasi lagu macasalaameynayay barasaabkii hore ee gobolka Awdal ee Somaliland. Haddaba munaasabadaasi xil wareejinta waxa uu barasaabka cusub ee gobolkaasi Awdal markii ugu horreysay ka sheegay war la yaab leh oo dabcan shacabka Somaliland ay si la yaab leh uga falceliyeen, taasi oo u muuqata in uu si rasmi ah usoo bandhigay tiradii ugu badnayd ee mudaharaadada qalalaasihii ka socday magaalada Boorama ee lagaga soo horjeeday bandhiga buuga Xiir Ceese ay si rasmi ah xukuumadda Somaliland u shaacisay, gaar ahaan xafiiska dabcan wasaaradda arrimaha gudaha hoostaga ee barasaabka ama sidoo kale wakiilka madaxweynaha ee gobolkaasi Awdal, Cabdirashiid Xasan Mataan. Waxa uu banaanka soo dhigay in tiradii ugu ballaadhnayd ee mudaharaadadaasi ku dhimata ay ahaayeen shacab iyo weliba sidoo kale dad aan iyagu ahayn dad hubaysan. Laakiin waxyaabaha la yaabka leh ee dabcan sida la yaabka leh shacabka Somaliland uga falceliyeen waxaa kow ka ah in gebi ahaanba meesha laga saaray tirada dhimashada ee xubnaha askarta booliska Somaliland kaga dhintay dagaalkaasi, kuwaasi oo dabcan lasoo ogaaday islamarkaasna lagu sheegay in iyaga qudhooda tiradoodu aanay yarayn oo ay gaadhayso ku dhowaad 8 askari oo Somaliland ah. Haddaba muuqaalkan gebi ahaanba waxaan kula wadaagayaa xogta uu bixiyey barasaabka cusub ee gobolka Awdal iyo sababaha keenay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu xilka ka qaado barasaabkii hore ee gobolkaasi Awdal, oo dabcan bulshada gobolkaasi kasoo jeeday beesha Samaroon ay sheegeen in aanu gobolkooda matali karin, taabadelkeedana ay waayeen bulshadaasi barasaabkii ay hore uga hayeen deegaanka gobolkaasi Saaxil ee muhiimka Somaliland oo ah. Haddaba ninkan lasoo magacaabay ee gobolka Awdal loo soo magacaabay ayaa shacabka gobolka Awdal hore ugu tuhmayeen aqoon iyo sidoo kale waayo aragnimo dheeraad ah, iyagoo ku sifeeyey mas-uul xaaladahan culus kala dabaalan kara gobolka. Taa beddelkeedana waxay ballan qaadeen inay si hufan ula shaqeynayaan, islamarkaasina ay ku garabgelayaan hanaan kasta oo gobolkaasi lagu soo celin doono kala dambeyntii hanaankii dowladnimo ee Somaliland ee dhanka nabadda. Muddadii ay mudaharaadadu jireen, dhinacyo kala duwan ayaa ka helay fursado waafi ah oo ay kusoo bandhigaan aragti ka gedisan gobolka taalla xaqiiqa ahaan, islamarkaasina u janjeedha dhankaasi iyo dowladda Soomaaliya federaalka. Haddaba barasaabkan cusub ayaa isagu waxa uu runta u sheegay shacabkiisa. Waxa uu sheegay in aanay Xamar wax rajaa u oolin, dadka deegaankana ay yihiin kuwo muhiim u ah Somaliland, Somalilandna ay tahay halkii ay iyagu wax ka dhisteen.
Waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, 19 qof oo ay 18 rag yihiin, midna ay tahay haween. Waxaa ku dhaawacmay 214 qof. Falilaahi alxamd, waxaa dhaawac fudud ahaa 194. Dadkaa dhaawacmay, Ilaahay mahadii, waxaa maanta isbitaal jiifaa waa 20 qof. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyihii hore ee gobolka, guddiga amniga ee gobolka, shaqaalaha, gudoomiye ku-xigeenkii gobolka, xogeyihii gobolka, intaa maanta halkan nala joogta xowlajinta waan salaamayaa. Intayna maqli doontana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xiga, maanta waa maalinta xil wareejinta ee xilka lagu wareejinayo. Waxaan uga mahad celinayaa number one madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ii gartay inaan waktigan anigu noqdo qofka bedelaya guddoomiyihii hore Maxamed, xilliga lagu jirana uu ii gartay inaan noqdo malaha qofka sabata bixin kara ee xaaladda ka gudbinaya gobolka. Waxoogaa way nagu dhaceen, Ilaahay maada ka gaadhay, waa ka soo gudubnay. Anigu magaalada kuma cusbi, dalkana kuma cusbi, waddankana kuma cusbi. Ilaa maalintii dalkan la unkayay 91-kii waan usoo taagnaa. Ergadii shirka halkaa ku gelaysay, anuu markaa anuu UN-ka u shaqeynaya, patcheska qofkii uu sameeyey baan ahaa, because ma jirin meelna computer ma walin. Geed socodkeedii iyo intay soo martayna waan garanayaa. Mar walbana waxaan ahayn dadkii Boorama ka tiirinayay shirkii Boorama iyo dib unkankii Somaliland ee halkaa lagu dhisay. Intii ka dambeysana Shaqa dabadaan u baxay way jirtay, laakiin haddana waan dib ugu soo noqday siyaasadda, soo galay mansab saraan ku soo galay siyaasadda. Maanta inaan guddoomiyaha gobolka qabto waxaan u aqbalay waa duruufta taagan iyo dareenka aan u qabo shacbiga. Ilahay waxaan ka rajaynayaa in wixii yaraa ee dhacay aanu saameyn dambe inagu yeelan doonin, inaan ka gudbi doono. Ree Awdalna dad looga baqayo Somaliland ma aha. Hadday cidi sheeganayso Somalilandna, ree Awdal baa sheeganaya. Anuu taariikhdii shirkii Burco ayaan hayaa, iyadoo la isku dhici laayahay oo hoggaankii sare ee siyaasadda ee jabhaddu ay iyagu isku dayeen in wixii ugu qornaa charterka ay hirgeliyaan oo ay sidii hore ahaato. Ciddii khasabtay hadday sugaan tahay abwaanadii riwaayadda geeyey ee lahaa labahay maqashiin saddex daayo iyo si walba, ree Awdal waxay ahaayeen ciddii sababta u ahayd Somaliland inay gooniso taagto. Ciddii ka qarsoon tahay taarikh dhan oo dhammaystiran baan mar kale kaga shaqeyn doonaa intaan ka ogay. Somaliland labadii sannadood ee la siiyey jabhaddii SNM way degi weyday, way isla baaba'day. Ciddii gurmatay ee soo dejisay ee dib ugu talisay ree Awdal bay ahayd. Haddaanay intaas yimana Somaliland ma jirteen. Intaas horta Somaliland inaan cidi ka lahayn ree Awdal wayna ogaadaan, wayna og yihiine. Yani dadka dabadaha ama meelaha wax kale ka sheegaya ama waxyaabaha inagaga socda Muqdisho iyo meelo kale, horta in loo dheg taaga maaha. Halkan aan leenahay, halkanaynu u dhalanay, halkanaa dowlad inoo ah, halkanaynu madaxweyneyaal ka noqonaynaa mar hore iyo mar dambeba. Marka waxaan leeyahay yaanay marnaba gelin shacabka Awdal in lagu soo dhex tuuro wax kale oo looga faaidaysto khalad mar dhacay. Taasi waa taa. Guddoomiye Maxamed aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa runtii saaxiibkay dhoweey. Markii la keenay gobolka loo soo magacaabay, gurigaan ku casmiyey oon ku wada adayna ku wada afuray. Wuxuu ahaa saaxiib dhow. Qof walbana muddada uu shaqaynayo wuxuu ku shaqaynaya uun magaca dowladeed iyo inuu sharafkiisa iyo sharafka dowladda u dhowro. Aad baan uga mahad celinaya muddadii uu joogay. Ma garanaysaa sidaa uu maanta idiin sheegay tanaasulka uu sameeyey inaanu xaflad weyni muhiim u ahayn, ay muhiimadu tahay dadkeena sidaan u badbaadin lahayn. Mudane wasiir, iga guddoon xoogaa macluumaad inaan ka bixiyo shaqaaqadii dhacday iyo dhibta halkii ay gaadhay iyo intay tahay xaddigeeda. Waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, 19 qof oo ay 18 rag yihiin, midna ay tahay haween. Waxaa ku dhaawacmay 214 qof. Falilaahi alxamd, waxaa dhaawac fudud ahaa 194. Dadkaa dhaawacmay, Ilaahay mahadii, waxaa maanta cisbitaal jiifaa waa 20 qof oo Boorama ah